Haddii aadna waxba weydiin, wax heli maysid. Qof aan lahayn geesinimo ku filan oo uu khatarta ku qaadaa, kaasi waxba ku guuleysan maayo noloshiisa. Ha aaminin ereyada ee waxaad aamintaa ficilada. Axsaan naftaada u samee oo taajir. Noloshu waxay la fududaataa lacagta ee wakhtiga lama fududa. Haddaanay ku qadarinayn, kuuma qalmaan. Si aad uga fogaato niyad-jabka, qofna waxba ha ka rajayn. Qof kastaa wuxuu kuu imanayaa waqtigii ku habboonaa. Samir yeelo oo aamin habkay wax u socdaan. Ka fogow xanta, wax kastoy kugu qaadataba waxay sun ku tahay maskaxdaada. Waqtiga ayaa caddeeya halka uu qof kastaba uu ku taagan yahay. Welwelka iyo cadaadisku waa ku meel gaadh, balse casharrada aad ka barataa waxay waari karaan noloshaada oo dhan. Haddii uu qof isku dayayo inuu hoos kuu dhigo, ogow inuu kaasi kaa liitay. Lacagtu ma aha wax kasta nolosha, balse waxay kaa caawin kartaa inaad dhibaatooyin badan ku xalliso. Ha qoomamayn inaad qalbi fiican yeelato. Dhammaan waxyaabaha fiicani dib bay kuugu soo noqdaan waanay sii bataan. Dembi ha ka dareemin qabashada waxa adiga kuu fiican. U dooro saaxiibada si caqliyeysan. Habka ugu dhaqsaha badan ee lagu fiicnaadaa waa inaad naftaada ku hareeraysaa dad fiican. Dadaalkaaga ugu fiican sameey, habkay wax u socdaanne aamin. Inta badan ee aad si adag u shaqaysato waa inta badan ee nasiibkaagu badanayo. Weligaaga ha dhihin waa laga yaabaa haddii aad rabto inaad tiraahdo maya. Xushmadda aad naftaada u hayso ha ka xoogganaadaan dareemadaada. Habka ugu fiican oo aad naftaada ku xushmeyn kartaa waa inaad edbisaa naftaada. Haddii aad tahay qof wax bixiya, xusuuso inaad barato xadkaaga, sababtoo ah kuwa wax qaata ma lahan wax xada. Waqtigaaga ha ku lumin sharaxaad. Dadka waxay maqlaan oo keli ah waxay rabaan inay maqlaan. Aqbal dhaleeceynta, balse weligaaga ha aqbalin ixtiraam darrada. Weligaa ha ka quusanin waxa aad dhab ahaan u rabto. Way adag tahay in la sugaa, balse waxaa ka sii adag inaad qoomameyso. Markaad caraysan tahay, aamus oo wax ficila ha samayn. Inta badan ee aad degan tahay waxay badinaysaa inaad si waadax ah u fikirto. Nacaybku waa habaar aan saameyn ku yeelanayn qofka la neceb yahay. Kaliya wuxuu sumeeyaa qofka wax neceb. Iska saar calool ku haynta. Baro inaad tiraahdo maya adigoo aan naftaada sii sharaxin. Noqo qof fiican, balse waqtigaaga ha ku lumin inaad caddayso. Weligaa ha u sheegin saaxiibada qorshayaashaada. Jooji inaad aad u sii aaminto. Qofna ha u oggolaan inuu ogaado waxaad qabanayso ilaa aad waxa ka dhammayso. Haddii aad rabto in lagu aamino, waa inaad daacad noqotaa. Qofka kaliya ee daneeya riyooyinkaaga iyo rajooyinkaagu waa adiga. Qofka kaliya ee ka dhigi kara inay suurtagalaanna waa adiga. Ilow wixii ku dhaawacay, balse weligaaga ha ilaawin wixii ay ku bareen. Weligaa ha qoomamayn maalin ka mid ah noloshaada. Maalmaha wanaagsan farxad bay ku siiyaan. Maalmaha xunna khibrad bay ku siiyaan. Maalmaha ugu xunna cashiray ku siiyaan. Maalmaha ugu fiicanna xusuusay ku siiyaan. Ka xorey naftaada talooyinka aad ka hesho bulshada badankeeda. Intooda ugu badan xitaa fikrad kama haystaan waxa ay sameynayaan. Marka ugu horreysa way ku dhaawacdaa, marka dambena waxay kaa dhigtaa qof xooggan. Wax caadi ah ka dhig inaad waddooyinka qaar kaligaa marto, sababtoo ah hadafyadaaduba waa kuu gaar.